Khilaaf daba dheeraaday oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa sababay in deegaanada Jubbaland ay waayahan dambe la circiirayaan xiisado dagaal oo aad u daran. Haddaba degmada Doolow oo hoos tagta gobolka Gedo ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u culus, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka amar qaatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hoos taga Jubbaland. Dagaalkan ayaa markiisa hore la sheegay inuu ka bilowday garoonka diyaaradaha, saldhigga booliska iyo sidoo kale saldhigga nabad sugidda ee degmada Doolow. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegaya in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh uu dagaalkan sababay. Haddaba warar hadda soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen magaalada Kulbiyo oo ku taalla xadka Kenya. Magaaladan ayaa la sheegaya inay horey ugu sugnaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay hadda gudaha u galeen xadka Kenya. Ka hor intaysan ciidamada Jubbaland la wareegin magaalada ayaa la sheegay in dhexda intii loo galay laga dilay shan askari oo ka mid ah ciidamadaas. Jubbaland oo war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay Doolow ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu khalkhal gelinayay nabadgelyada deegaamada Jubbaland. Waxayna Jubbaland sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono dhammaan khasaarihii maanta ka dhacay deegaanadaas. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha degmada Baardheere uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayay in lagu dilo, ayagoo ku eedeeyay in iskudaygaas uu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waqtiga hadda barnaamijka aan duubano ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo koobnaa barnaamijkeena. Nagu soo bir haddii aan nagu cusub tahay oo Facebook page-keena follow dheh, haddaa YouTube-ka naga daawanayna subscribe dheh.